Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenni aan rajeynaya inuu noqdo kii ugu dambeeyey kitaabkii Raa'iyat Sunna libilqaasim Azanjani raximahu llahu tacaala, oo geeriyooday 471 hijradu markay ahayd, kana mid ahaa culimmadii fuqahadii Shaaficiyada. Kitaabkaas oo ahaa kitaabka afraad ee silsiladeenna asilsila alcilmiya fi ictiqaadi shaaficiya. Waxaa cashirkeena u dambeeyey soo marnay inuu ka hadlay dawaa'ifta dariiqii ahlu sunnaha ka leexatay, dawaa'if khilaaftay ahlu sunnaha fii baabi aliimaani, oo afar uu ka sheegay: murji'ada oo camalka iyo iimaanku, iimaanka camalka in laga saaro ku khilaaftay, qadariyada oo ku khilaaftay wax walba qadar Ilaahay oo saabiq oo qoran inuu jiro, raafidada oo ku khilaaftay asalkii tawxiidka oo shirki iyo waxgasho iyo been, iimaankiina ku dartay waxaan ka mid ahayn, khawaarijta oo ku khilaaftay dadka ahlulkabaa'irka inay iimaanka ka baxayaan oo naar galayaan ahlu sunnaha ku khilaaftay. Saan sheegnay, wuxuu kaloo sheegi doonaa dawaa'iftii ku khilaaftay ahlu sunnaha fi sifaat, asmaada ilahi iyo sifaatkiisa. Dawaa'iftaana waa laba qaybood: mucatila iyo mushabbiha. Kuwa sifaadkii diiday ama si kulli oo dhammaystiran u diiday ama qayb diiday, mucatila laysku yidhaahdaa ama jahmiya laysku yidhaahdaa haddii ereyga la itlaaqo, iyo kuwo tashbiihiyey ama kuwa intaana gaadhin. Kuwa mucatilada kulliyada ah saddex nin buu ka sheegay, ashkhaas buu tiriyey loogu magac daray ama rumuus iyo kahaa rag muuqdo ka ahaa madaahibtaasoo fidiyey takaamilada, waa Jacd ibni Dirham, Jahm ibni Safwaan iyo Bishr ibni Khiyaat Almariisi. Kuwa juz'i ah oo sifaadka qaybna sugay qaybna ka tegayna labuu ka sheegay, waa Abu Saciid ibnu Kullaab iyo Abulxasan Alashcari. Shantaasi waa qismiga mucatilada isagu uu u sheegay inay yihiin. Qaybta kale waana qolada hore, waa qolada saamaynta badan ee kutubta badan qortay ee firaqa usii kala baxay, ee saa darteed buu rag badan oo marxalado kala duwan mid walba hoggaan ka ahaa sida isaga u muuqatay uu sheegay. Qaybna waa qaybta mushabbihada ah oo sifaadka Ilaahay kuwa khalqigoo kale ka dhigay oo Karaamiye la yidhaahdo, odaygoodii Maxamed ibni Karaam ayuu sheegay. Qaybtiiba hadda halku sheegaya uu leeyahay: wamaa qaalahu Jahmun faxaqan dalaalatun wa Bishrun famaa abdaahu jahlan qad intashar, wajacdun faqad ardaahu khubthu maqaalihi, wa ama bnu Kullaabin faaqbix bima dakar, wa jaa'a bnu Karaamin bihujrin walam yakun lahu qadamun fi lcilmi lakinahu jasar, wasaqafa hada alashcariyu kalaamahu wa arbaa calaa man qablahu min dawi ddabar, fama qaalahu qad baana lilxaqi daahiran, wama fi lhudaa camdan liman maaza waddakar. Wamaa qaalahu wuxuu yidhi Jahmun, Jahm ibni Safwaan, fa xaqan dhab ahaan dalaalatun baadi weeye, baadi. Wa Bishrun, Bishr ibni Khiyaathi Almiriisina, famaa abdaahu wixii uu daahiriyey ee la soo banbaxay jahlan jaahilnimo darteed qad intashara waa baahay oo waa fiday oo dad badan baa ku saamoobay. Wa Jacdun, Jacd ibni Dirhamna, faqad ardaahu waxaa halaagay oo dilay khubthu maqaalihi, hadalkiisa xumaantiisa baa dilay oo loo dilay. Waama bnu Kullaabin, ibnu Kullaabna, fa aqbix xumaan badana bimaa dakara wuxuu sheegay. Wa jaa'a bnu Karaamin baa yimid bihujrin, hadal xun buu la yimid oo fool xun.
Walam yakun lahu, umana sugnayn oo ma lahayn, qadamun fi lcilmi, cilmiga qadam iyo aqoon iyo garasho aqoon diinin leh ma ahayn. Laakinahu sajasara, wuu dhiiraday oo indha adayg iyo dhiiranaan wuxuusan aqoonin buu dhex dabaashay. Wasaqafa, saanqaaf iyo dadmuu u sameeyey hada alashcariyuna kalaamahu hadalkiisi. Wa arbaa, waa ka siyaadiyey, calaa man qablahu, dadkii ka horreeyey oo min dawi dabari, tegista u saaxiibka ahaa ee ka horreeyey oo tegey. Man qablahudii bay ta'kiidinaysaa. Fama qaalahu, wixii uu yidhi, qad baana, way caddaatay, lilxaqi, xaqi, daahiran, xaalay tahay mid muuqata. Ama qad baana, way ka fogaatay dheh, lilxaqi, xaqay ka fogaatay, daahiran, si muuqata xaaluu yahay fogaanshahaasi. Wamaa fi lhudaa, wixii hanuunka ku jirayna way ka fogaatay, camdan, si kas, liman maaza, qofkii aqwaasha kala sooca ee mid walba wuxuu xambaarsan yahay yaqaana oo wadakara, xasuusta firaqa iyo maqaalaadkoodii iyo meelahay iska soo galaan iyo inta kale. Halkan sidaynu sheegnay, alhujru min alqawli bihujrin, albaatilu min alqawli, waxaan habboonayn baa la yidhahdaa. Nabiguna waa tiri laa taquluu hajran, hadal xun ha dhihina markay geeridu timaadda, waa ka yidhi. Hadalkan u yihi jasara ay aqdama calayhi, waa dhiiraday, nin indha adagoo dhiiran buu noqday, is wuxuusan garanaynin buu dhex dabaashay. Wuxuu uga jeedaa ereyga uu leeyahay wasaqafa, guriga marka la dhiso tiirarka iyo derbiga loo sameeyo waa foolxun yahay ilaa la dado. Marka wixii madhab ka horreeyey oo rag tiirasha u soo taageen buu naashnaashay oo qurxiyey oo daday oo hadal wax badan uu dhammaystiray way. Min dawi dabar, addabar alaaraa'u almudbira alatii dahaba asxaabuhaa qablah way. Naadimku wuxuu sheegay dawaa'ifta mukhaalifada liahli sunna ah iyo xadiidka fii sifaat illaahi tacaala, waana laba sinfi: mucatilada oo jahmiyada ah oo sifaadka nafiya oo diida ama macnahan koodii ahayn ku xambaaroo taxriifiya. Ru'uustooda isaga say la ahayd shan buu ka sheegay oo ah Jacd ibni Dirham iyo Jahm ibni Safwaan iyo Bishr ibni Khiyaath iyo Al Ashcari. Qolo mushabbihaana wuu sheegay oo sifaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuwa khalqiga ku shabahay. Wuxuuna ka sheegay min kibaari ru'uusihim ninka la yidhaahdo Moxamed ibni Karaam, oo uu ku tilmaamay nin diin yaqaana ma ahayne, indha adayg iyo dhiiranaan unbaa waxaa geliyey. Midka koobaadi waa Jacd ibni Dirham. Aljacd ibni Dirham baa dee taarikhaan ugu horreeya nadmiga haba kala horreeyaane. Reer Khuraasaan buu ahaa. Khuraasaanna waa dalkan dhinacan ilaa Afghanistaan iyo qaybo Bakistaan ka mid ihiyo dee xuduudda khariidaduhu hadda waxbaa isdhex galgala oo Iiraan qayb baa gelaysa. Reer Beni Marwaan mawaalidii ay xoreeyeen buu ahaa. Umaradii dambe reer Beni Umayana Maxamed ibn Marwaan waxaa la dhihi jiray isagaa murabbi u ahaa. Reer Dimishiq buu ahaa. Qofkii u horreeyey ee la soo bannaan baxay qur-aanku inuu makhluuq yahay buu ahaa fii ummati Muxammadin, sida rag badan Ibnu Casaakir iyo ay ka mid yihiin. Isagana waxaa ka qaatay madhabkii Aljahm ibnu Safwaan oo Kuufa joogay, oo madhabkii khalqul qur'aanka ahaa iyo sifaadkoo la diida ahaa sii waasiciyey. Jahmiyada marka la yidhahdana isagaa loo tiiriyaa. Jacd ibni Dirham Khaalid ibn Cabdillaahi Alqisri baa dilay hadalkaa dartii. Jahm ibni Safwaanna Asbahaan ninkii ka aho hadda Iiraan ku taalla waaliga oo Salm ibni Axwas la dhihi jiray ayaa isagana dilay. Nimankii Muctasilada xilligii Ma'muun qabsaday, Axmed ibn Abi Du'aad iyo baa waxaa nin culummada ka mida la weydiiyey, Abu Isxaaq Ibraahim ibn Moxamed Alghasayli nin la yidhaahdo, Ibn Abi Du'aad yuu ka qaatay madhabkan? Wuxuu yidhi Bishr Ilmiriisi buu ka qaatay. Bishr Ilmiriisina wuxuu ka qaatay Jahm ibni Safwaan. Jahm ibni Safwaanna wuxuu ka qaatay Jacd ibni Dirham. Jacd ibni Dirham madhabkan wuxuu ka qaatay Abaan ibni Samcaan nin la yidhaahdo. Abaanna wuxuu ka qaatay Taaluut nin la yidhaahdo, Labiidkii nabiga sixray walaashii ee dhashoos abti u ahaa. Taaluutna wuxuu ka qaatay abtigii Labiid ibni Casam ee reer Yahuudiyada nabiga sixray sal slam, oo dhihi jiray Towraad oo kalaamka Ilaahay inta aan ahayd waa makhluuq. Cid kitaab ka qortana Taaluut baa u horreeyey. Islaamnimuu muujisan jiray, gaalnimona waa qarsan jiray. Jacd baa bannaanka oola soo baxay. Maalin Ciidul Adxaa ayaa lagu dilay oo lagu gowracay oo la gowracay. Waxaa gowracay Khaalid bin Cabdullaahi Alqisri. Qisadiisoo faahfaahsan qaybo ka midana waxaynu ku soo marnay Abu Cuthmaan Asaabuuni kitaabkiisii Daxuu Taqabal Allahu daxaayaakum fa innii mudaxin biljacd bni Dirham. Ninkaa kaasuu ahaa. Ninka labaadi waa Jahm bni Safwaan. Abu Nucaym Alasbahaani fii taariikhi Asbahaan wuxuu ku leeyahay: qutila biAsbahaana Jahm bnu Safwaana lacanahu Allah. Naclada ha ku dhacday, ninkaasaa lagu dilay. 40 maalmood ma tukanin. Diin baan raadinayaa buu yidhi. Islaamku ka shakiyey. Salm bni Axwas baa dilayoo Asbahaan madax ka ahaa oo hoggaankii iyo taliyihii deegaan, madaxii deegaanka reer Bani Umaya ay u magacaabeen ahaa. Wuxuuna u qoray in layi loo soo qoray, la yidhi waxaana soo gaadhay nin kuwaan waxbaba rumaysnayn, Ilaah inuu jira baan rumaysnayn, nin ka mid a inuu meeshaada yimid baa qoraalkaasaa kor khilaafadii looga soo qoray oo Jahm bni Safwaan la yidhahda. Haddaad ninkaa waddo gacanta uu kuu soo galay, ninkaa khaariji baa la yidhi. Amarkaasuuna ku dilay. Alcaskariyi fi lawaa'il wuxuu leeyahay: awalu man zacama ana Allaha lam yazal lam yatakalam Jahm bnu Safwaan. Ciddii u horreysay ee tiraahda Ilaahay ma hadlin, Muuse lama hadlin baa loo jeedaaye, Jahm bni Safwaan buu ahaa. Waxyaabuu la keliyoobay waxaa ka mid ahaa jannadiiyo naartu aakhirka way baaba'ayaan, dadka ku jirana way la dhimanayaan. Iimaanku waa Ilahay inaad taqaano, inaad qirta maaha. Nin la yidhahdo Xaarith ibnu Shurayx buu soo raacay oo leh amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar baan fulinayaa. Meel Marwa la yidhahdaa lagu dilay markii reer Bani Umaya aakhirka wakhtigoodii la joogay bayn ahayd. Laalakaayi wuxuu leeyahay ummadda dhexdeeda khilaafka ma jiro. Qofka yidhi qur-aanku waa makhluuqa ugu horreeyey inuu Jacd ibni Dirham ahaa, kadib Jahm ibni Safwaan ku xigay. Jacdi Khaalid bin Cabdillahi Alqasri baa dilay. Jahmna Marwaa lagu dilay khilaafadii Hishaam bni Cabdilmalik. Wuxuuna ka warinayaa Saalix bni Abi Cubaydillahi nin la yidhaahdo, diiwaanadii Hishaam bni Cabdilmalik waxaan ka akhriyey warqad ninkii Khuraasaan joogay uu u qoray oo Nasr bni Sayaar ah: amaa bacdu, faqad najama qibaalaka rijulu min addahriyati min azanaadiqati yuqaalu lahu Jahm bnu Safwaan, fain anta dafarta bihi faqtulhu wailaa fatus ilayhi min alrijaali khiilatan liyaqtuluuh. Ninkaasaa la ii soo sheegay hooska gaala oon Ilaah rumaysnayn. Haddaad ninkaa adigu gacanta ku dhigtana dil, hadday kuu suuroobi geydana cid soo disha oo u dhuumato dhuumaal kusoo disha u dir. Ninka saddexaadi waa Bishr ibn Almirisi, Bishr ibni Khiyaath ibni Abi Kariimat Abu Cabdiraxmaan Almirisi. Khatiib Albaqdaadi wuxuu leeyahay: akhada alfiqa can Abi Yuusuf Alqaadi ila annahu ishtagala bilkalaami wajarada alqawla bikhalqi alqur'aani. Fiqiga Abu Yuusuf Alqaadi buu waxoogay ka bartay, kadibna cilmulkalaam buu u baxay, wuxuuna u banbaxay qur-aanku inuu makhluuq yahay. Aqwaal foolxun iyo madaahib qaab daran baa laga soo guuriyaa. Saa darteed bay ahlulcilmigu gaalaysiiyeen badankoodu hadalladaa ka soo baxay darteed.
Wuxuuna soo guuriyey inuu yidhi Isxaaq ibn Ibraahim ibni Maniic, nin la yidhaha Bishr Marisi, qowlka aqwaasha zanaadiqada oorka gaalka ka miduu dhihi jiray oo isaguu tiri laysa bishayin, wax jiraba maaha, wax macno le maaha, ninkaasi dulli wey. Cabdillahi bin Cawaam wuxuu yidhi Bishr Marisi baan la hadlay iyo asxaabu Bishrin, hadalkooda ammaantii waxay ku dhammaanaysay ilaah kor jiraayey ma jiro. Rag badan buu soo guurinayaa. Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay Bishr Marisi hooyadii baa ila hadashay inaan ninkan la hadlo waxaan uu iska daayo. Markaan la hadlay buu yidhi warniyow kaalay madhabka iga qaado, oo wuxuuna yidhi inna hadaa diinun, arrintu waa diin. Waxaani buu idhi hooyadaabaan u xisaanfalayay inaan kula hadlo iga dalbatay, anu si kale inaan kula hadlo maba rabinba. Alxusein ibn Cali Karabisi oo raggii ardadii Shaafici ruwaatu madhab alqadiima wuxuu leeyahay Shaafici waxaa u timi Umu Bishr Almiriisi, waxay tihi Abu Cabdillaahiyow, wiilkaagu wiilkaygu waa jecel yahay waana kaa hibaystaa, ku qadariyaa, agtiisa haddii laguu sheegana wuu ku qiimeeyaa, waxan uu wada haddaad ka ree kala hadasho iska daa, dadkii oo dhan baa isku diray, dadkiina arrinta haddaad kala hadashaan kaa jeclaan lahaa bay tiri. Shaafici wuhi waayahay. Waxaan la joogay buu ihi Karabisi, Shaafici uu ninkii Bishr Marisi aha u soo galay. Shaafici baa yidhi marka Bishrow, waxaana dadka ugu yeedhayso ma kitaab qur'aanaan sheegay, ma farad waajib ahaa, ma sunno aan la dhaafi karin baa, mise salafkiise waxaan ma baadhin ummaddii naga horraysay? Bishir wuxuu yidhi niyow kitaabna qur'aanana ma sheegin, farad waajibana maaha, sunno jid ku toosanoo la yaqaanna maaha, salafkana lagama soo guurinin, laakiin ma dayn karno. Shaafici wuxuu yidhi waxaad qirtay inaad khaldan tahay, fiqhigii axaadiidtii away, taasaa wakhtigaaga inaad gelisa kaga habboone. Wuxuu yidhi niyow tanay naftaydu jeceshahay oo tanaa aan rabaa. Bishii markuu baxay wuxuu yidhi Shaafici baa hadla, wuxuu yidhi laa yuflix, ma liibaanaya ninkan. Qisadaa waxaa wariyey nin la yidhahdo Qutaybat ibnu Saciid, aimada xadiidka ka mid ahaa. Shaafici baa u yimid amiiruulmu'miniin wakhtigaa joogay isagoo Bishr Marisi la joogo. Ninkii amiirka ahabaa wuxuu ku yidhi Shaaficiyow, alaa tadri man haada? Haadaa Bishr Marisi. Ninkan ma garanaysid miyaa? Ninka Bishr way. Shaafici wuxuu yidhi adkhalaka allaahu fii asfali saafiliin maca Fircawna wa Haamaana wa Qaaruuna. Miriisiyow, naarta meesha ugu hoosayso Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun Allah ku geliyo. Marisi baa wuxuu yidhi adkhalaka allaahu calaa ciliyiina maca Muxammadin wa Ibraahiima wa Muusa. Ilaahay adiguna meesha u koraysee ciliyiinta ha ku geeyo oo Nabi Maxamed iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise ha kuu geeyo. Macnaa ma rumaysna isagu in ciliyiin ba ay jirta, ma rumaysna. Maxamed Risaaq wuxuu yidhi qisadana uga sheekay asxaabta qaarkeed, markaasuu wuxuu yidhi ma garanaysaa wuxuu Bisha uga jeeda hadalkiisa? Waayo wuxuu rumaysan yahay janno iyo naarba ma jirto, maxaa kor la iskeen ama hoos naar la iskeen? Abu Yuusuf Alqaadi oo fiqigu ka yar baran jiray waqti waqtiyada ka mid a yaa wuxuu ku yidhi talabu alcilmi bilkalaami huwa aljahl, cilmi inaad falsafad ka dhex doonto waa jaahilnimo. Waljahlu bilkalaami huwa alcilm, inaadan aqoonin falsafad iyo cilmulkalaamna iyada lafteedaa cilmi ah. Haddii aad dadka ku muuqday cilmulkalaamka noqoto, zindiiq urkagaal weeyaa lagu dhihi ama waa lagugu tuhmi Bishrow inaad qur-aanka ka hadlayso ood makhluuq way leedahay ay soo gaadhay. Haddii aad Ilaahay cilmi inuu leeyahay ogolaatana waa lagaa badin, cilmi ilahay inuu leeyahay haddaad diidana waad gaaloobi. Macnaha waxaan iska daabu ku lahaa ilaa aakhir qabasha culimmada. Arrinkiisu markuu mashhuur noqday waxaa kitaab qoray Cuthmaan ibn Saciid Iddaarimi, kitaab ku magacaabay Naqdu Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi cala alkaafiri alcaniidi Bishr Almiriisi. Kitaabkana waa matbuuc dhowr dabco, dabcadan Almaci iyo dabcadan Mansuur Isumaari iyo ilaa dabca saddexaad baa jirtoon u malaynaya inuu lahaa nin Shawaami wax saasa la yidhahdo. Kitaabkaasaad faahfaahinta madhabkiisa ka raadin. Saddexdaasi waa jahmiyada mucatilada kaamilada ah, sifaadka Ilaahay oo diiday, culamo badanna gaaleeyeen wey, qaarna la laayey.
Kuwa juz'iga ah waa ninka afraad ee Abu Muxamed Cabdillahi bni Saciid ibni Kulaab Alqataani Ashaafici, 240-kii ama waxyar kadib dhintay, xilliga Imaam Axmed iyuu ahaa. Sifaadka qaarkood bay diideen, Muctasiladu la doodi jiray, waana qofkii ugu horreeyey ee yidhaahda kalaam nafsi ah alqaa'im bidaat. Waxaana madhabkan ashcariyadan dambe aan aragnay ee kalaamka nafsiga ah awalu man qaala bihi Ibnu Kulaab waay, nin shaaficana waa ahaa. Abulxasan Alashcari baa ku sheegay arrintaas fi lmaqaalaat, waana mas'aladay ka dhalatay qur'aankani waa cibaaratun can kalaam illaahi, waana madhabkii Ibnu Kulaab sida Abulxasan Alashcari laftiisu uu ku sheegay. Wuxuu leeyahy qaala Cabdullahi ibnu Kulaab: in Allaha subxaanahu lam yazal mutakaliman wa ana kalaama Allahi subxaanahu sifatun lahu qaa'imatun bihi wa annahu qadiimun bikalaamih wa ana kalaamahu qaa'imun bihi kama ana alcilma qaa'imun bih waalqudratu qaa'imatun bih wa huwa qadiimun bicilmihi wa qudratih wa ana alkalaama laysa bixuruufin walaa sawtin walaa yanqasimu walaa yatajaza'u walaa yatabacadu walaa yatagaayar. Intii ashcariyadeennan hadda joogta ay dhihi jirtay wataas Abulxasan Alashcari oo filmaqaalaat ku leh Ibnu Kulaab baa yidhi. Wa annahu macnan waaxidun billahi caza wajal wa ana alrasma huwa alxuruufu almutagaayira wa huwa qiraa'atu alqur'aani wa annahu khata'un an yaquula kalaamullahi huwa huwa aw bacduhu aw gayruh wa ana alcibaaraata can kalaami illaahi subxaanahu takhtalifu wa tatagaayar wa kalaamu allahi subxaanahu laysa bimukhtalifin walaa mutagaayir kama ana dikrana lilahi caza wajalla yakhtalifu wayatagaayar waalmadkuuru laa yakhtalifu walaa yatagaayar wainamaa sama allahu kalaamahu wainamaa sumiya kalaamullahi subxaanahu carabiyan lianna alrasma aladii huwa alcibaaratu canhu wa huwa qiraa'atuhu carabiyun fasumiya carabiyan licilatin wakadalika sumiya cibraaniyan licilatin wahuwa ana alrasma aladii huwa cibaaratun canhu cabraaniyun wakadalika sumiya amran licilatin wasumiya nahyan licilatin wa khabaran licilatin ilaa uu yiri ninka la yidhaahdo Abulxasan Alashcari. Wa zacama Cabdullaahi bnu Kulaab, wuxuu sheegtay ana maa nasmacu taaliina yatluuna, waxaan maqalla dadka akhriyaya akhriskooda qur-aanka akhriyayaanan maqalnaay huwa cibaaratun can kalaam illah caza wajal. Wa ana Muusa calayhi asalaam samica Allaha mutakaliman bikalaamihi wa ana macnaa qowlihi faajirhu xataa yasmaca kalaama Allahi macnaahu xataa yasmaca ataaliina yatluuna. Haddaba qur-aanku kalaam nafsiga ah iyo qur-aankan alafaadan kalaam ilaahay mehe waa cibaara can kalaamillaahi. Ibnu Kulaab baa iska leh oo sifaadka qaybo ka mid ahna diiday. Waxaa masaladaa ku kalifay sida Abunasr Sijzi uu sheegaya Alxanafi, Muctasilada markuu la dooday inay yidhaahdeen kalaamka ilaahay loo idaafeeyey khalqun lahu axdathahu wa adaafahu ilaa nafsihi kamaa taquulu Cabdullaahi wa khalqullaahi wa ficlullaahi. Idaafada waa idaafatu makhluuqin iyo beytullaahi. Ibnu Kulaab fadaaqa bibni Kulaabin wa adraabihi nafasu cinda hada alilzaami liqilati macrifatihim bisunan. Aqoontay sunnada u leeyihiin iyo axaadiis iyo baa yarayd, saa darteed cidhiiri bay galeen. Kadib faltazamuu maa qaalathu lmuctasila, waxay muctasiladu tiri oo qur-aankan jooga makhluuq inuu yahay bay aqbaleen. Waana taa shaaciradeennan hadda Juwayni iyo Raazi iyo Aamidi iyo kuwa ka dambeeya Ghazaali iyo ay leeyihin wax khilaafaba nooma dhexeey annaga iyo muctasilada, makhluuq qur-aanku makhluuq inuu yahay musxafka ku yaalla waan qabnaa. Marka warakibuu mukaabarata alciyaani wa kharaqu lijmaaca almuncaqida bayna alkaafati almuslimi waalkaafiri bay ka tallaabeen.
Wa qaaluu lilmuctasilati, waxay ku dhaheen: aladii dakartumuuhu laysa bixaqiiqati alkalaam, kan xaqiiqada kalaamka maaha, inamaa yusamaa dalika kalaaman cala almajaazi likownihi xikaayatan aw cibaaratan canhu, wa xaqiiqatu alkalaami macnan qaa'imun bidaati almutakalimi. Ibnu Kulaabna uu leeyahay Abulxasan Alashcari, Abunasr Sijzi labada ka maqashay. Ninka shanaad waa Abulxasan Alashcari oo 324-tii geeriyooday. Ka shanaad ama dhinaca kala labaado kuwa mucadilada juz'iga ee sifaadkii qaybna sooy qaybna diiday ah. Kitaabka awalkiisaan qadiyada Abulxasan Alashcari kaga soo sheekaynay oo hadalkaasi wasfigan inuu ku rumoobayo marxaladiisii labaad ee calaa tariiqati Ibni Kullaabin uu ku taagnaa. Rag badanoo arday oo Ibnu Mahdi Tabari iyo Ibnu Mujaahid iyo rag badan ay ardaydiisi ka mid ahaayeen, intuunan madhabka ahlilxadiidka fii aakhiri cumrihi ugu soo noqonin oosan ibaane iyo maqaalaadka qorin. Laakiin waxaa kaloo la dhihi karaa Abulqaasim Azanjani wuxuu ka mid yahay rag badan oo culimo ah uun qaarkood ka mida ibaanada ku sheegi doono, oo shaaficiye lahaa oo xanafiye lahaa oo maalikiye lahaa oo qabay madhabka Abulxasan Alashcari marxaladii labaad ee kulaabiyada kama noqonin, iyaduu ku tegey. Halkaasaan culummada iyo aqwaashooda qaybo ka mida ku faahfaahin doonaa. Sidai maalikiyada Khalaf ilmucallim baa ka mid ahaa, xanafiyada Abunasr Sijzi baa ka mid ahaa, shaaficiyada waxaa ka mid ah Abulxasan Ilkarji baa ka mid ahaa, iyo rag kale oo shaaficiyada ka mid ah oon qaar tilmaami doono. Xanaabilada iyagu haba tirinin. Intaasi shantaa hore waxaa loo sheegaa tactiilka kulliga ama juz'iga. Qaybtan labaad xille waa Ibni Karaam, oo karaamiyadu mushabbiha weeye, sifaadka Ilaahay loo sheegay annagu kuwan khalqiga naqaano unbay noola mid yihiin yidhi. Walidaalika Ibnu Xibbaan waa ka yidhi fi lmajruuxiin: Moxamed ibni Karaam Isijzi kunyatuhu Abu Cabdillaahi, kaana yazcumu annahu min Bani Suwaan ama Nazaar, meeshaasuu ku dhashay. Wuxuu yidhi: kaannahu qad khudila xata iltaqata min almadaahibi arda'aha wa min alaxaadiisi awhaaha. Ninkaasi nin ayaan darro ku dhacday oo Khaatumo seegay buu ekaa. Madaahibta kan ugu xun buu qaatay, axaadiidtana kan ugu daciifsan buu qaadan jiray. Walam yakun yuxsinu alcilma waaladab, cilmi iyo adab midna ma aqoon. Kutubtiisa badankeeduu alifay sanafahaa lahu Ma'muun ibni Axmed Asulami wa kaana tilmiida, isagoo xataa carabiga si fiican uma aqoonin buu leeyahay. Ibn Karaam labuu isku daray: altashbiih fi sifaat walinxiraaf fi xaqiiqati aliimaani waalkufr, labadaba uu ku khilaafay. Wuxuu yidhi kufrigu laa yakuunu ila billisaani duuna saa'iri aljawaarix. Arrintaana waxaa ka sheegay Abulxasan Alashcari fi lmaqaalaat. Wuxuu yidhi hadduu qofkuusa afka ka gaaloobin, qalbina lagama gaaloobo, ficilna laguma gaaloobo. Iimaankuna billisaan weeye, afkun baa laga islaami karaa, qalbiga iyo jawaarixdu iimaan ma aha. Munaafiqiintu wuxuu yidhi afka ka ashahatay mu'miniin dhab a bay ahaayeen oo iimaankoodu saxan yahay. Intaba maqaalaadka aan sheegayn Abulxasan Ashcari baa fil maqaalaad kaga sheegay. Shantaas mushabbihada tashbiihuna sifaatka Ilaahay, yadun ka yadi alkhalqi iyo wajhun ka wajhi nnaasi iyo baddaasu galay. Intaa markuu sheegay mualifku raximah allahu tacaala buu madaahibtii ahlu sunnaha khilaaftay oo dhan buu natiijada ka dhalatay markay naskii intay ka tageen cuquushoodii aadeen, markay xaqii intay ka leexdeen baatilkii qaadeen, maxaa ka dhashay buu ka hadlay. Wuxuu yukafiru hada daka fima yaquuluhu wayadkuru daa cindahu aladii cindahu dukir wabilcaqli fima yazcumuuna tabaayanu wa kulluhum qad faaraqa alxaqla low shacar. Wuxuu yukafiru haada, kani wuxuu gaalaynayaa daaka midkaas, dawaa'iftaas sidaa wada leh, fiimaa yaquulu wuxuu leeyahay. Kani kanuu gaalaynayaa, hadalka uu yidhi buuna ku gaalaynayaa, iyagii baa iswada gaalaynaya. Wayadkuru daa wuxuu sheegayaa cindahu agtiisa aladii kii cindahu agtiisa dukira lagu sheegay. Kanna wixii kan lagu sheegay buu sheekaynaya, kanna kanuu radinaya, kan ka aqwaashiisuu ka sheekaynaya, kan aqwaashiisu ku gaalaynaya.
Wa bilcaqli, caqli bayna fii maa yazcumuuna, say sheeganayaan, tabaayanu ku kala tageen. Mid walba caqligaa saasa, caqligaa saasa buu leeyahay. Wa kulluhum dhammaantood qad faaraqa alcaqla, caqligii saxda ahaa wuu ka dhex baxay oo wuu khilaafay. Low shacara, hadduu dareensan yahay caqligu waxyiga indhaha u arku ahaaye, indhahu ku arko, indha waxyi nuurka waxyiga wax lagu arkay ahaayeene ku ka hor yimaada ma ahayn. Qadariyadu markay qadarigii nafiyeen, jabriyadii bay gaalaynayaan oo insaanku ikhtiyaar ma leh lahayd. Khawaarijtii dawaa'ifta kaleo dhan bay gaalaynayaan, maratan bildunuubi waalkabaa'ir wa taaratan bilxasanaati waalmubaaxaat. Muctasiladu tukafiru man siwaaha. Nimanka leeyahay jahmiyadu dadkii sifaadka sugay bay gaalaynaysaa, waxayna ku magacaabaysaa xashawiye weeye iyo mujasimo weeye iyo mushabbiha, sidii aynu ku soo marnay kitaabkii Saabuuni. Jahmiyada lafteedii baa istakfiirinaysa. Laba qol aan soo qaadana jahmiyada jus'iyada ee tactiilka. Laba daa'ifa ugu mashhuursan wakhtiga dambe waa Ashcariya iyo Maaturiidiya. Masaa'il caqadiya fil iimaana markay isu khilaafeen, muta'akhiradii Xanafiyada ee Maaturiidiyada ahayd waxay dhaheen Shaaficiyada Ashcariyada ah gabdhaha looma guurin karo. Qaarna waxay dhaheen gabdhahooda waan guursan karnaa sida ahlulkitaabkii. Masaa'ilkay isku khilaafeen Ashcariyada iyo Maaturiidiyadu, wuxuu sheegay Subki, wuxuu gaadhsiiyey tabaqaat Shaaficiya 13 mas'alo. Lix khilaafkoodu macnawi weeye, toddobana khilaafkoodu lafdi weeyuu yidhi. Zabidi baa ku raacay Itxaafu Saadati Almuttaqiin iyo Maqriizi fi lkhutat. Albayaadi ninka la yidhaahdo Ishaaraat Almaraam wuxuu gaadhsiiyey ilaa 50 mas'alo. Waxaa ka mid a masaa'ilka ugu waaweyn aan saddex ka soo qaato: iimaanku ma makhluuq baa mise ma aha? Shaaciradu waxay dhaheen iimaanku makhluuq waay. Maaturiyadu waxay dhaheen makhluuq ma aha. Ninkii yidhahda waa makhluuqna waa gaal. Asheekh Zaada fii Nadmi Alfaraa'id siduu ku sheegay. Fataawa Alimaam Alkurdina uu ka soo guuriyey Moxamed ibn Fadli Qaadi Khan: man qaala aliimaanu makhluuqun laa tajuuzu asalaatu khalfah. Ilaa nuquusha aad arki doonto. Masalada labaad, alistithnaau fi liimaan, ana mu'minun in shaa Allahu in la yidhaahdo. Ashaaciradu yastathnuuna fi liimaan, way ogol yihiin ana mu'minun in shaa Allahu. Maaturiidiyaduna waxay leeyihiin waa shaki, shakigaana kufri wey. Walidaalika Ibn Alhumaam fii Fatxi Alqadiir wuxuu leeyahay, ka soo guurinaya culimmadooda qaar ka mida: laa tajuuzu almunaakaxatu bayna ahli الsunnati waalictizaal. Wa qaala Alfadlu: walaa man qaala ana mu'minun in shaa Allahu liannahu kaafirun, waa gaal. Wa muqtadaahu wuxuu keenayaa mancu munaakaxati ashaaficiyati, shaaficiyada inaan gabdhahooda la isguursan karin. Wakhtulifa fiiha haakada, saasaa laisuu khilaafay. Qiila yajuuzu, waxaa uu bannaan yahay. Wa qiila yutazawaju bintahum walaa yuzawijuhum bintah, gabadhooda wuu guursan karaa laakiin gabadhiisa u guurin maayo, saasoo kale yidhaahdeen. Fataawa Alhindiyana saasaa ku qoran, Baxri Raaq saasuu qorayaa. Attaqiyu Subki fataawihiisa wuxuu yidhi intaa kadib: faqad calimtu maa dakartahu wafaqaka Allah biana jamaacata min alxanafiyati fi hada azamaani takalamuu fi mas'alati ana mu'minun in shaa Allah wa qaaluu ina ashaaficiyata yakfuruuna bidalik. Xataa uu soo xikaayooday sifatu takwiin la yidhaahdo, sifaatul afcaalka xaadithada ay ka mid tahay bay dhaheen. Takwiin iyo mukawin iyo mukawan waa isku mid. Maaturiidiyadu waxay dhaheen sifa azali oo Ilaahay leeyahay weeye takwiinku, mukawankuna waa xaadith. Maaturiidiyadu waxay dhaheen qofkii takwiinkaa diidaay waa gaal. Abulmuciin Annasafi waa kale: wa qowlu akthari almuctasilati wa jamiicu alnajaariyati waalashcariyati ana altakwiina walmukawana waaxidun qowlun muxaalun, wahada liana alqowla biitixaadi altakwiini walmukawani kalqowli biana aldarba huwa almadruub walkasru caynu lmaksuur walaklu caynu lma'kuulu, fasaadu hada daahirun yucrafu bilbadihati, fakana hada ilaa aakhirka uu takfiirinayo. Intaasi waa juziyaad ka mida yukafiru hada haadaak. Maxaa ila habboon marka ila gudboon?
Fadac canka maa qad abdacuu watanatacuu walaazim dariiqa alxaqi wannasi wastabir wakhud muqtada alaathaari walwaxyi waladii tanaazaca fiihi annaasu min hadihi alfiqar fama lidawi taxsiili cudrun bitarki ma ataahu bihi Jibriilu fi munzali suwar wabayana faxwahu nabiyu bisharxihi waaddaa ila alasxaabi maa canhu qad sutir. Fadac canka isaga tag maa qad abdacuu waxay la bidcaday la yimaadeen oo watanatacuu ay ku xeel dheeraadeen. Walaazim waxaad laasimtaa ariiqa alxaqi jidka xaqa iyo wanasi jidka naska waxyiga iyo qur-aanka iyo xadiidka. Wastabir kuna sabir, wax kasta ha lagaa sheega, dhib kasta ha kaa soo gaaro. Wakhud qaada muqtada alaathaari, aathaartii salafka iyo walwaxyi waxyigii kitaabka iyo sunnada aha waxay keeneen ay faa'iideynayaan iyo qaado. Waladii kii tanaasaca annaasu fiihi ay ku doodeen oo min hadihi alfiqar masaa'ibkan waaweyn ee dadku ku lumaya. Famaa lidawi taxsiili uma sugnaanin dadka cilmiga bartee wax yaqaana cudrun cudurdaar ma leh bitarki maa ataahu wuxuu la yimid inay ka tagaan bihi isaga Jibriil uu la yimid fii munzali suwar, suwarka qur-aanka ee soo degay. Wa bayana faxwaahu macnihiisana uu caddeeyey annabiyu nabiga bisharxi sharxiisa oo litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim uu sameeyey. Wa addaa uu u gutay nabiguna ila alasxaabi saxaabadii maa canhu wixii nabiga qad sutira laga qoray. Halkani laba mas'aluu ku soo celiyey, bidaca iyo tanatuca ahalkeeda in aad isaga tagto, waqaf wuquuf maca nasina aad istaagtood raacdo, nusuustana u noqoto cinda alnisaaci waalikhtilaaf. Masalada labaadna wuxuu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu caddeeyey macaanida qur-aanka, saxaabadana u sharxay, saxaabaduna soo guuriyeen waxa kutubtaa ku qoran ee maa qad sutira la diiwaan geliyey kutubta iyo dawaaweynta ku qoran. Saas darteed inaad iyagaa raacda inay tahay. Wuxuu soo gebagabeeyey, wuxuu yihi: fabillaahi tawfiiqi wa aamulu cafwahu wa asaluhu xifdan yaqiinii min alghiyar liyascada bilfawzi almubiini musaabiqan ilaa jannati alfirdowsi fi saalixi zumar. Fabillaahi alla unbay tawfiiqii waafajintaydu ahaatay, keligii baa waafajin kara. Wa aamulu waxaan rajaynayaa cafwahu cafigiisa wixii aan iga khaldamo. Wa asaluhu waxaan weydiisanayaa xifdan xifdi iyo ilaalin yaqiini iga ilaaliyo iga badbaadiya min alghiyar isbedbedelka iyo khaatuma xumada. Liyascada inaan ku liibaano bilfawzi liibaan almubiin ee cad oo cad inaan liibaano, fawzan mubiinan aan noqdo, musaabiqan anoo u tartamaya ilaa jannati alfirdowsi, jannatulfirdows u tartamaya fii saalixi zumar jamaacadii wanaagsanayd ee saalixiinta ee dhexdooda anoo ka mid aho musaabaqada iyo tartanka jannada ku jira. Laba arrimood buu ku sheegay oo ku gabagabeeyey: tawfiiqda sawaabka iyo cafiga can alkhata'i waazalal ilahay inuu weydiiso, oo tawfiiqdana ilaahay keliya haya, wamaa tawfiiqii ilaa billaahi waay. Addoonkuna waana khaldami karaa, khaatumadana waa ka xumaan kartaa, dembigana iyo khaladkan ilaahay baa dhaafa, waman yakfiru dunuuba ila Allah. Laba, wuxuu weydiistay khaatumo wanaagsan, ilaahay xaqa inuu ku sugo, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yidhi xadiidkii Sahl ibni Sacdin Asaacidi ee Bukhaari wariyey: inama alacmaalu bikhawaatiimiha, acmaashu waa uun siday ku dhammaato. Halkaasuna kitaabkii ku dhammaaday afraad ee Raa'iyatu Sunna liAbilqaasim Azanjani iyo tacliiqeeni Athamaru Daani fi tacliiqi calaa Raa'iyati Azanjani. Ilahina waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu camalkeennana aqbalo, dembigeennana dhaafo, annaga iyo inta kalebana nagu anfaco insha Allahu. Kitaabkii shanaad Alibaana can usuuli diyaana liAbixasan Alashcari iyo tacliiqaadkeena atacliiqaat alathariya cala Alibaana Alashcariya baan uga gudbi doonaa haddaan kitaabka isaga iman doonno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.